Suuq baan joognaa, waxba nala kama gato, meelna loo soo mara male, godoon baan ku jira.
Nimanka markaa hadda maamulka kusii fogaan maya, laakiin halkaasaa maamulkoodu ka muuqda.
Hadda gurigayagii annagu waa geli weyne, dhowr beri waa ka go'nay, sababtoy tahay meelaan marnaa weyne.
Dowladda xaggeeda, maamulka xaggiisa, waxna taageeray ama wax biyaha wax ka qabtay ama wax gacan naga siiyey ma jiro.
Xildhibaano gobolka Mudug u matalaa jira, waxay u qabtaan.
Jidad baa loo suubiyey, si wanaagsan bay dowladda u shaqaysay, laakiin lagama fakerin meelahay biyuhu ka baxeen.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta magacayga Burhaan Cismaan baa la yidhahdaa, Abu Burhaan. Intaas markii ay ka timaaddo, falilaahi alxamdu, barwaaqadan wax loo baahnaa weeye. Saamaynta ay yeelatayna haddee dadku waa u qaybsan tahay shaqadu iyo dowlad iyo shacab baa la kala yahay. Shacabkuna inay canshuurta bixiyaan, dowladduna ay wax ugu qabato weeye muhiimaddu. Nimanka markaa hadda maamulka ku sii fogaan maya, laakiin halkaasaa maamulkoodu ka muuqda. Waxaanse aad ula cajabay dadweynaha laftigooda ayaa ninku awoodin gurigiisa hortiisa inuu iska dhigo ama kaarka ciida ama qashinka iska qaado. Taasaa waxay noqotay broblem kaleeto oo in lala sugo dowladu inay wax u qabato mooye, inta isxilqaan la sameeyo reerkaas ama hadda nimankan ganacsatada ah oo hadda hareeraysan oo meeshan ku xidhan, waad aragtaa irdooda, waxay awoodi waayeen dhowr kaariko ay u soo maraan dukaamadooda inay dhigaan. Marka nimcadu hadda nimco weeye, laakiin lagama gaashaamanoo Gaalkacyo waxay u badnaan jidhay maaragtay dhul abaareed. Haddana wakhtigii iyo weatherkii waa isbedeleen. Hadda waxaan leeyahay markaan shacab iyo dowladba in la iskaashado ayay u baahan tahay. Sidaa hadday kusii socotana waxaaba laga yaabaa halis ka weynba inay ka timaado. Hadda inaan meeshaan imaado waqti dheer bay igu qaadatay. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa ka mid tahay dadka halkan ganacsiga ku leh. Bal ka waran, saameyn intee la eg buu kugu yeeshay roobkii da'ayay maalmihii lasoo dhaafay?
Wallaahi roobku saameyn badan buu dadka ku horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa deeq Ilaahay keenay oo wax weeye annagu ma dhibsanayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noogu deeqay roobka, laakiin dayac badanoo xagga dowladda ka jira baa jira. Sababto ay tahay dowladdu, dadka shacabka iyo dowladdu haddaysan iskaashan, dowladdu wax ma qaban karto. Annagu reedha waxaanu nahay dowladda inaan la shaqayno, biyaha waxa weeye la hagaajiyo, tuubooyin la keeno, si kale ay ku xalismayaan ma jiraan. Hadda gurigayagii annagu waa geli weyne, dhowr beri waa ka go'nay, sababtoy tahay meelaan marnaa weyne. Garsoortaasaan degannahay, Hotel Jubba gadaashiisa. Biyihii waa gabran yihiin, guriga irtkiisa way yaalaan, waddadii waa buuxdaa, laamigii la sameeyey waa xiran yahay. Meel aan maran dhugdhuglaydii baa ka caradhay. Annaguna marka xaggee maraynaa? Shicibkii baan nahay, ma socon karno. Marka dowladdu aad baan u dhaliilaynaa. Waxa weeyaan madaxweynaha wanaagsan oo Denina waxaan u baahannahay magaaladan Gaalkacyo jidadkii iyo waddooyinkii way xirmeen, in wax laga qabto. Deni waanu u hambalyeynaynaa, waana taageersannahay haddaanu reer Mudug nahay. Laakiin dadkii reer Mudugga ahaa oo Gaalkacyo deganaa, ama dowlad ha ahaato ama odayaal ha ahaato ama shacab ha ahaato, wax laga hayaa ma jiraan. Magaaladii ayagaa bi'iyey. Innagu marka dhaliil baan u soo jeedinaynaa dowladda hoose iyo dowladda Puntland oo Mudug ka talinaysa.
Roobka da'ayey oo barwaaqada Ilaahay keenay waxay nagu yeelatay saameyn aad iyo aad u badan magaaladii Gaalkacyo oo kulli dee magaalada guud ahaan say u kala xiran tahay ama say biyuhu u fadhiyaan ama xaafadaha ama jidadka waa la wada arkaa. Suuqana hadda waa aragnaa say biyuhu u fadhiyaan ama hortiisa dhiiqada u tahay ama meel kasta u xiran tahay ama guryihii suuqa ku yaallay alaabtii oo dhan biyihii galeen oo biyihii qooyeen. Dee waa loo jeedaa, taasi mid la isu sheegaya maahan. Wax hadda maamul ahaan iyo dowlad ahaan wax noo yimid oo gacan naga siiyey ama naga taageerayna ma ana arag. Biyihii hadda hortayaday fadhiyaan suuqa, albaabadii suuqa dhammaan laga soo gelayey waa xiran yihiin, biyaa xiray. Ilaahay subxaana wa tacaala baana keenay. Annagu hadda halka kan waa ku degannahay, waa ku noolnahay, waa ku ganacsannaa, laakiin waxna taageeray dowladda xaggeeda, maamulka xaggiisa waxna taageeray ama wax biyaha wax ka qabtay ama wax gacan naga siiyey ma jiraan. Dowladdu waxay raadinaysaa canshuur iyo kiro bay naga raadinaysaa. Wax kaleeto ma hadda suuqa oo xiran oo 3 beri xirnaa oo aan la furin bay kuwii canshuurta doonaya soo galeen. Waaba ku orinayba, waxaan nihi war xaggee canshuurta laydinka siiyaa? Suuqiba waa aragtaan, waa xiran yahay oo Kor iyo hoosba suuqii biyaha ka galay. Marka wallaahi xaaladaasi xaalad aad iyo aad u adag baan soo. Maamulka gobolka iyo degmada waxaan kula dardaarmayaa wadanka dalka idinkaa dowladka ah, dadka iyo dalkana canshuur baa ka qaadaan. Canshuurtaasna hadda annagu ilaa iyo hadda waxaan ku qabataan ma naqaan. Meesha tan hadda annagu halkaan baan degannahay, qof walba miis walba waxaa laga qaadaa $22 baa dowladda u xaroota, $5 oo waardiyaah, $15 oo kira ah iyo $2 oo canshuura. Walow ay jirto xataa waxyaalo badan, marar badan oo wax soo darsaan ama wax la qabanayo, lacagta lana ku yiraahdo waxaa intaasoo lacaga baa la idin saaray, bixiyana la yidhaahdo, aanu bixino $20, $10 calaa qof laga qaado waa jirtaa. Waxaa jirta guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalla waxaa laga qaadaa $2, $1-na korontaduu saaran yahay, $1-na biyuu saaran yahay. Ilaa iyo hadda lacagta annaga shacab ahaan ama bulsho ahaan wax lagu qabto ma naqaan. Dowladda iyo degmada iyo guddiga waxaan ugu baaqaynaa si deg deg waa inay noo soo gaaraan.
Waxaa ka mid tahay ganacsatada meeshan. Bal ka warran saameyn intee leeg buu kugu yeeshay roobkii maalmihii dhoweyd ka da'ayay magaalada Gaalkacyo?
Raadiyo Daljir waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, annaga roob baa Ilaahay noo keenay, waana wax la sugayey oo barwaaqaa oo khayra, ma garateen? Biyihii meel walbay yaallaan, ha yaallaana. Annaga biyaha suuqa Westigay hor yaalla waa biyo madoobaaday oo ma aqaan meelay masquulay ka soo baxeen, ma naqaan, saxaxumaanu dareemaynaa, ma garateen? Mideeda kale, annagu suuqaan aanu degannahay yaa kiraa nala ka qaadaa oo canshuur baa nala ka qaadaa. Halkaa miiskaa bishii $23 baa laga qaadaa, ma garatay? Muxuu ahayta waardiya, canshuur, kiro. Kiradu waa $15, canshuurtu waa $2, muxuu ahaayey waardiyuhuna waa $5, ma garatay? Suuqana, suuqaan hadda Westigey ilaa 200 oo miis waa dhan yahay. Westigey iyo Dayaxbilo markii laysku daro 200 oo miis waa dhan yihiin. Lacagta intaa calaa miisna $23 baa bishii laga qaadaa. Waxaa kaloo jira oo nala ka qaadaa, muxuu ahaayey, aniga barsalnaan ahaan waxaa layga qaadaa koronto iyo biyo $7 bishii ah. Muxuu ahaayte marka dawladdu maadaama ay dhaqaalaha naga qaado, dawladda keliyaad wax ma qaban kardho. Horta runta marka laga hadlo, yaa dawladda keliya waxba ma qaban kardho. Shacab iyo dawladba inta layskaashado yaa in waddankan wax laga qabto weeye. Shacab iyo dawlad inta layskaashado in waddankan shacabkana lacag kale lagu qoro, muxuu ahaaye muxuu ahaaye laysugu tago, biyahan in wax laga qabto weeye. Biyahan Ilaahay baa noo keenay, waanu sugaynay, khayr Ilaahay noo keenay weeye. Haddana caqabaday la yimaadeen, dadkii oo guryihii ay ka buuxiyeen, musqulihii oo soo fatahmay, biyihii oo suuq fadhnaa. Hadda suuq baan joognaa, waxba nala kama gato, meel naloo soo mara male, go'doon baan ku jiraa, ma garateen? Go'doon baanu ku jiraa, meel naloo soo maxaa nala ka gataa? Bishiina waa nagu go'ashaa, canshuur iyo kiraba waa nala ka rabaa, ma garata? Xaggee ka bixinaynaa marka? Dawladda annagu waanu u taagannahay inaannu wax la qabannaan rabnaa. Dawladdu ha noo soo gurmato, waxa nala qabto.
Waxaad ka mid tahay dadka ku ganacsada halkan. Bal saameyn intee la eg buu kugu yeeshay roobkii da?
Hadda Daljir iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo booqashada ayna soo booqatay aad baan horta u soo dhowaynayaa. Waxa weeye horta nimcadaas roobkaa daayay, alxamdulilah, horta waa nimca Ilaahayna siiyey, nimco kastana nusqaanteeday leedahay. Marka horta taas waxaan uga hadlayaa nimcada Ilaahayna siiyey, Ilahay baan uga shukrinaynaa. Tan labaad, walaala macaane, arrintaada weydiiseen bulshada dhibaato badan bay ku keentay oo dee biyihii hadda waa isbedeleen, waxa ay noqdeen wasakh, xanuumo badan baa ka dilaaci kara. Dee dowladduna mar kasta biyaha waan qaadaynaa bay leedahay, sanad kastana biyaha la qaadayo waxaa ka fiican xal loo sameeyo oo laamiyada loo yeelo waddooyin ay biyuhu qaadaan oo magaalada ka saaraya. Hadda dad badan oo danyara oo markii horena biyaha iyo korontada looga qaadi jiray lacagaha, ayagii laftooda guryihii waa ka qaxeen, qaybi kamaba qaxin oo meeshii ayagoo biyo dhex fadhiyaan bay dhex fadhiyaan. Wax xala oo looga gaarayna male. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada ciddii ay ku lug leh ama arrimahaas biyaha shaqadeeda ku leh, ha noqoto dowladda, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto shacabka, qof kasta waxaa la rabaa inuu bulshadaas biyuhu ay dhibaatadooyinka badan ay ku sameeyeen, sida wadooyinka go'aan oo wasaqdu fadhido, sida guryaha ay biyuhu dhex fadhiyaan, in xal loo sameeyo, maadaama dadkaas danyartaa looga qaada xitaa bil walba korontada iyo biyaha $1, meel ay ku baxda aan la garanayn. Guri kastoo aan laga qaaday ma jiro, wax loogu qabtana ma jirto. Baabuurtiiba xataa laga qaadaya canshuuraha oo bil looma daayo, ayagiina wadda ay maraan ma leh, magaaladii meel biyaha looga saara ma leh.
Marka waxaan rabnaa dadka maamulka ah oo ku shaqale oo dowladda laftooda ah inay arrimahaas si mugla u dhegaystaan bulshada iyo hadalkeeda, wax ku oolna looga saaro. Xildhibaano gobolka Mudug u matalaa jira, waxay u qabtaan male. Nin walba waxa weeye waa aaminsan yahay, nin walba bariiskiisa buu ka dhacsanaya, uma naxayo ummadda iyo dalka. Maxaa dan oo ah? Marka gobolka Mudug gaar ahaan aad baa biyaha saamayn u leedahay. Mar kastana waa lagu xisaabtamaa, gobolka ay ku xisaabtamaan weye. Marka inay wax ka qaban waayaan wax caqliga maaha. Marka waxa wax laga qaban kara weeye, biyaha magaalada dhinac baa looga saari karaa. Waxa weeye qubuurihii Gaalkacyo xataa waa dumeen, waxay la dumeen biyahaasi way soconayaan, waddo ay uga baxaan ama meel loo saara male. Marka waxaan ka codsanayaa cid kasta oo wax ka qaban kadha inay arrintaas siday magaalada biyaha uga maarayn lahaayeen oo magaalada uga saari lahaayeen baa looga baahan yahay inay arrintaas u soo jeestaan, si muglana uga fiirsadaan hadallada shacabka ay ka hadlayaan abay soo jeedinayaan, ay dhegaystaan, wixii muhiimana ay ka hadlaan, wixii muhiimana wax ka qabtaan. Idinkana waanu soo dhoweynayaa bulshadana soo booqatay iyo idaacadda Daljir. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhowahay. Idaacadda Daljir way mahadsan tahay nagu soo booqatay suuqa weyn oo Westgate. Saameyn waa keentay oo roobkii kala xir badan iyo dadkii oo ayaguna caqabada ku yimaadeen oo la tacaalaya guryihii oo buuxsamay iyo caruurihii meel ay geystaan. Saameynta taasaa lagu mashquulsan yahay. Horta qofku muxuu wax gataa? Noloshii as-aasiga ahayd baaban meesha joogin oo aan jirinba. In la helo horta hoy baa ka muhiimsan in wax la gato. Marka waxaa keenaya meel walba biyaa yaallo. Gaalkacyo jidad baa loo suubiyey, si wanaagsan bay dowladda u shaqaysay, laakiin lagama fakerin meelahay biyuhu ka bixi lahaayeen. Marka waxaan rabnaa aad iyo aad in looga fakaro oo dib loogu fadhiisto golayaashan cusub oo lasoo doortay in ay wadooyinka ay falaan, oo hadda way ku guda jiraan sida aan maqlay, laakiin in la xoojiyo waro ay biyuhu aadaan oo magaalada bannaankeeda uga baxaan inaan helno ayaan dowladda ha xoojisa aan leeyahay. Maantay waxaana soo booqatay idaacadda Daljir, way ku mahadsan tahay. Waxaan anigu deganahay garsoortii hore, ex Garsoor. Dowladda labada dowladoodna waa u dhaxaynaa, Puntland iyo Galmudug. Weli halkaas dadka ku nool weli labada lama booqan. Marka meeshaasaan isku tuurtuur ku jirnaa haddii aan nahay xaafadda ex Garsoor Gaalkacyo. Marka waxaan ka codsanayaa maamulada in ay soo booqdaan xaafadahaas, ay il gaara ay ku qabtaan, qolo walba qaybteeda ay maamusho, inay naga soo gaaraan. Meel ay ku kala barmaan baa jiro, soodimaha ay ku kala barmaan inay dadkeeda ay ka warqabaan.
Waxaa ka mid tahay ganacsatada ee magaalada Gaalkacyo. Bal ka waran, saameyn intee leeg buu kugu yeeshay roobkii ayaamaha ka degayey magaalada?
Waan dhowahay, magacayga waa Xasan Cabdi Cali. Kolleyba magaalada waad aragtaan sida inteeda badanba dee biyaa yaalo oo meeshii wasageena siday u badan tahayba geesaha dhan biyaa ka wada yaala. Kolley qof waxa garanaya garanaya. Dhiiqadii baa badatay oo ganacsiga dee sidii waagii hore u socon jirayoo dadka ay imaan jireen halkaas soo geli jireen ma ahan. Haddeer dee dadkii midba gurigiisu ku jiraa, cid wax gadanaysa cid kale ma laha. Duu iska noocaasoo waxaa hadda maaragtay, laakiin biyaha aad u badan magaalada waxay fiicnaan lahayd in biyahan laga qaado, kolleyba dowladda ay usoo gurmato insha Allah, saasaan rajeynaya. Waxaan ugu baaqaya kolley magaalada waa magaaladiinnii, waa magaaladeennii. Waxaan leeyahay anigu meesha dowladdu waa inay wax ka beddeshaa oo sidaan maaragtay dowladdu meesha dowladdeedii weeye, waa in ay biyahan ka qaado amaba ma ay ciid ku shubto oo saas u samayso.
Waxaa ka mid tahay dadka ganacsiga oo halkan ganacsi ku leh. Bal saameyn intee la eg buu kugu yeeshay roobkii da'ayay maalmihii dhoweyd?
Wuxuu nagu yeeshay dhibaato badan buu noo keenay roobkaas. Suuq xid baa nagu riday, biyihii meel iridii naga fadhiistay, dadka maca meel noo soo maraa male. Arrinta marka aad baa u cambaarayna marka maadaama wax laga qabanba, biyihii meel kasta noo fadhiyaan oo biyihii aan dadka laga jiiday oo aan macnaha wax horumar aan loo sameynay. Marka wuu nagu keenay saameyn badan buu nagu keenay. Waxaa ugu baaqayaa sidaas in wax laga bedelo, maadaama ay Gaalkacyo xaaladda hadda si caadi ahayn, meel walba biyihii fadhiyaan, laamigii, iridihii, meel kastaba, xitaa xaafadihii ku jiraan. Marka maamulka waxaa leenahay saan wax ka bedeleen oo waxqabad fiican sameeyeen.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.